Kadib kulan ballaadhan oo lagu qabtay tuulada Beerato ayaa lagu soo afjaray muran xooggan oo muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyay iskaashatada beeralayda ee tuuladaasi. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Daadmadheedh, maayirka degmada Oodweyne, taliyayaasha asluubta iyo qaybta ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo maamulka iyo odayaasha tuuladaasi ayaa lagu gorfeeyey sidii loo xallin lahaa khilaafkaasi. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre oo markii kulankaasi soo idlaaday ka warbixiyey ayaa tilmaamay inay maareeyeen khilaafkii ku kala dhex jiray iskaashatada beeralayda kuna soo dhammeeyeen is-afgarad.
Maanta waxaanu halkan kaga howlgalnay khilaaf ku yimid iskaashatada Beerato, taas oo runtii mashaariicna ay ka socoto, aanu aada iyo aadna uga taxadiraynay in khilaafkaasi uu sii bato. Howlgalnay, waxaanay ku dhammaatay safgarad iyo in hawshii si iskaashiya dhulkii loo beerto oo looga faa'iidaysto manficii lagu shuruuga ahaa ee lagu beeran jiray. Taasna waanu ku guulaysanay 100%. Waxaanu kaga nimid khilaafkaas oo aanu soo afjarnay.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan soo kala dhex galay iskaashatada tuulada Beerato ayaa ku soo beegmayay xilli tuuladaasi ay ka socdaan mashaariic tiro badan oo lagu dardargelinayo beeraha iyo wax soo saarka. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.